Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay dirtay siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ama raggii ugu tunka weynaa xisbiga Wadani ee weliba aadkana ugu ololeeyey xilligii uu dagaalku Laascaanood ka socday. Haddaba maanta waxaa loo diray inuu ka qayb galo waxa loogu yeedhay maamulka Waqooyi Garbari oo halkaasi xaflad ay ka dhici doonto caleemasaarka oo Xasan Sheekh Maxamuudna la filayo in uu yimaado. Waxaan dib ku xasuusinayaa xilligii halganku bilaabmay, markii uu soo dhammaaday, Cabdirisaaq Khaliif oo isaga halkan xisbiga Wadani ka diray oo mahadcelin weyn u sameynaya Jaamac Shabeel iyo rag kale. Bal markaa horta marka hore ila daawo.
Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Waa runtii dee waa mahadcelin aada weyn oo aad arkaysaan sida uu ugu mahad celinaya ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif waqtigaa wixii socday. Marka taa laga tago, dowladda Somaliland iyaduna waxay soo saartay ama xukuumadda maanta waxaa jirtay guurtida Somaliland qeybta arrimaha dibadda u qaabilsan ayaa waxay la kulmeen wasiirka maxay tahay airportada ama diyaaradaha Somaliland, ninka la yidhaha Fuaad, iyaga oo markaasi kala sheekaystay xaaladan iyo fiisaha iyo waxan iyo halku marayo. Markaa Fuaad hadal buu yidhi, hadalkiisiiba qayb ka mida kasoo qaadan doonaa, kadibna waxaynu geli doonaa falanqeynta labadaa barnaamij ee kaa Jaamac Shabeel iyo kan kale ee hadda taagana e fiisa iyo waxa ay ka tiri dowladdu maanta, inuu hadal lagu qanci kara yahay iyo inuu yahay mid aan dadka Somaliland aan hadda qancin doon. Marka hore waxaynu wada dhegeysan doonaa hadalkii wasiirka, kadibna waxay kula tahayna waad nala wadaagi doontaa. Waa kana kusoo dhawow.
Qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Ethiopia, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha Waxaa kaloo noo socda arrimo sharci oo aanu doonayno inaanu kaga baxno dhibaatada ayna geliyeen wadahadallada hore Soomaaliya lala furay.
la wadaag.
Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, arrimaha noocan markay socdaan waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc oo u baahan sharciyad iyo process la qaato, taxadirkoodana u baahan.
arrimo farsamo
Waxaan jecelahay in arrimaha laga daayo siyaasadaynta. Xukuumaddu gacantay ku haysaa, wasaaradda gacanta ku haysaa, waa laga shaqaynayaa, waa farsamo, shuruuc sharciyo caalamiya maraysaa. Waxaan idin ballan qaadaya in Somaliland ka shaqayn doonin sharci aan ahayn ka Somaliland ee duulimaadyada iyo socdaalka.
Okay, waxa uu inoo ballan qaaday waad maqlaysaa, wayna ka warsugi, laakiin waxaan la yaabanay markaa dhowr arrin, si fiicanna barnaamijka ila fahan. Intaynaan Jaamac Shabeel iyo arrintan la diray, Somaliland roolkii ku leedahay, waxa Jabuuti ka socda, waxyaabaha laysku ururinayo, Xasan Sheekh oo meeshan laleeyahay wuu imanayaa, Somaal arrinta maxaabiista uu leeyahay waan u tegaya, waxaasoo dhan intaynaan gelin, waxaan doonaya bal arrintan hawada iyo heerka imanayso inaan yar idin yar update gareeyo, kadibna fikraad ka dhiibo. Wasiir Fuaad markuu warramayey arrintii guurtida iyo waxyaabahan, arrintaasuu sheegay. Wuxuu horta marka hore eedda saaray dowladdii hore Somaliland. Okay, horta mid baan leeyahay, wadahadallada xisbiga Wadani ayaa furay, muu furin Kulmiyo keliyaati. Madaxweyne hore Somaliland wadahadallada uu furay, laakiin yahay sharciyadan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha guurtida, Xirsina wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada. Waa labada qof ee midna murashaxa xisbiga maanta uu madaxweyne ku noqday, midna uu ku noqday guddoomiyaha xisbiga uu maanta ka yahay, ay kasoo baxeen dhammaan nimankani. Okay, markii wadahadaladii la furay ee la isla gartay, khadarkan aad arkaysaan wasiirka maanta madaxtooyada Jabuuti buu Heritage kaga qayb galay dood. Markaa Heritage ay ka hadlaysay, waxaa la isku keenayay Somaliland iyo Soomaaliya, dood baa socotay. Doodaasi wuxuu aada ugu taageerayay inay wadahadaladana socdaan, midhodhal yihiin, wax fiican iyo waxyaabo lamida. Yaad ku eedaynaysaan markaa? Xukuumaddii Maxamuud Xaashi shalay wayd la safnaa, waad ammaanayseen, isku xisbi baad ahaydeen.
Waa difaacaseen. Maantana markuu idinkii idinku soo kala qabtay baad ku kala qabatay. Waa intaa warku. Xirsi shalay tole markaa isagaa wadahadalladan hoosu soo furay oo la soo tashtay oo arrinta Somaliland keenay. Axmed Siilaanyan uu ka aqbalay. Cabdiraxmaan Cira muu diidine, guddoomiyihii baarlamaanku ahaayo wuu ugu dhuftay sharciyadii, wuu ogolaaday. Somaliland waxay islahayd waxbaa idinka soo kordhay, laakiin arrintii waa lagu gambiyey. In lagu gambiyey xukuumaddii hore taa eed ku lahayd, ciday doonta ahaatee waan ogn, laakiin waa lala lahaa. Wasiir Fuaad markaa wuxuu ku eedaynayaa mar walba iyo Khadar iyo dadkii hore, dowladdii hore saa samaysay. Okay, haddaba waxay samaysaan kuu sheegaya. Dowladdu maalmihii la celiyey waxyaabahani la celinayay, diyaarada buuqa dhashay, raadaala la soo iibsaday, waxyaaba fara badan baa lasoo iibsaday, hawadooda la kiciyey, qaylay ku dhufteen Xamar, tolaayay naga daayay, diyaaradaha isjiiri gaadhay Etoobiya iyo Qatar Airways baa sigtay, maxay buuqay, hawadii Soomaalida wax maraa la waayey ilaa iyo ay Kaalkacayo iyo diyaaradaha Muqdisho agteeda maraya waxa laga hagayay Hargeysa. Maantana Buuhoodle raadaa lasoo dhigay. 2026-ka markii gaadhana airportka magaalada Hargeysa waa la xidhaya, taa ku bishaaraysta. Waxaana laga dhigayaa airport lamida ka Goldogob, Kismaayo iyo airportada yaree hoos yimaadasa. Flight kastoo international dunida ka yimaadaana wuxuu ku qasban yahay inuu Muqdisho yimaado. Arrintaasina ama wasiir ahow ama cid kale ahow, marka aad flight international soo baxaso, laba option unbaa kuu bannaan: inaad intaad Dubai diyaaradda kaga degto ama Jabuuti ka soo degtood markaa dhulka soo marto, inaad ka soo degto meesha la yidhaahdo Addis Ababa, Jigjiga soo marto, sida usoo Jigjiga Wajaale ka soo degto. Way dhammaatay wax la yidhaahdo Somaliland oo bahashay halkaas horta raggaas marayaan. 2026-kana way u bilaabmasaan oo airportkooga la marinayaa inuu noqdo airport standard caalami international noqon karo. Somaliland haddaba halkay joogtaa waad aragtaan. Ekaawo iyo maxa iyo dacwadii waxan maxaa la geli? Waar jiq in la isku siiyo, qaniya qaniye kaa fujisa. Qalab ha la soo iibiyo, ha la isku keeno dhammaan dadkii sharciyadda iyo waxaan oo dhan yaqaanay, kadibna ha la sameeyo dagaal toosa, ha lala galo nimankaa hilfooga, ha la qaado, buuq ha dhasho, diyaarad ha mari weydo, Muqdisho ha kasoo degi weydo, halkaa maxayna dhigay? Kadibna wadahadal baa iman, hawadana halkeygii baa lagu celin. Taa intaasan kaga baxaya baryadan Faadow iyo niicdan inaga daaya. Taiwan baanu ka dacweynay iyo maxay baanu ka dacweyn? Waa wixii shalay toole Xasan Sheekh markuu imanayay Maraykan baanu ka muxuu markuu imanayay Xamse Cali Barre Maraykankaanu ka dacweynay daayada haysiin. Taasina ma anfacayso. Taa intaasaan kaga baxay. Arrinta aan u galo Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel wadarka siin Cabdisaaq Khaliif siduu ammaanayay, iyagaa diray, iyagaa geeyey, iyagaa maantana diray. Shalay toole iyagaa Cabdisaaq Khaliifna diray, Jaamac Shabeelle muxadka mahooyadin baa lahaa, waa kii halkaa la geliyay. Su-aasheedu haddaba waxay tahay, maxaa diray iyo sheekadan iska daaya? Laba qodob maxaa idinka yaal, reer Wadaniyow, xukuumadda hadda haysan? Jaamac Shabeel iyo ciddii raacday Somaliland matasha ee ka qayb gashaa miyaad xidhi doontaan? Ma firiibaa? Ma wuxuu doonaa la samayn doonaa? Mise juuq loo odhan doonaa? Haddii ninkaa inta la qabto, la xidho, maxkamad la mariyo, xabsi la dhigo, maxkamad la mariyo, la xukumo, waa raggeedii. Xukuumaddu markaa way saxsan tahay. Haddii ninkaasi la yidhaahdo la iska aamusuu, berri toolo soo noqdana, xukuumaddaa dirtay, warkii iyo tuhunkii jirayna wuu noo caddaaday. Taasi waa qodobka. Qodobka labaadan sheegaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha imanaya, waa loo sii gogol xaadhayaa, hawl weyn baa imanaysa. Madaxweynihii Soomaaliya inuu Somaliland yimaado oo arrintii ictiraafka Somaliland ee Maraykan iyo Taiwan iyo maanta sideedda shalay tole ka wada hadlayeen inaa halkaa la dhigo, qeyb Soomaaliya ka mida aynu noqono, miyaad ku taabacsantihiin? Mise intaad halkaa oog sidaa uga jeedisaan 200 oo madaafiica ayadii sidaa ugu yaacin? Waar xataa Laascaanood ba hagaadhin, buuq iyo qayliyo madaafiic markay dhacdo, Xasan Sheekh waa la odhan un adaa halkan tegey, halkan Somaliland baa leh, dembiga adigaalun baa la odhan lahaa. Hawada haddaad khalkhalisood buuqdana, isagunbaa dembiga la saari lahaa. Anigu waxaan garan waaya mas-uuliyaddan iyo howlahan aan idinba ooleed qaadasaan iyo dulqaadkan. Marka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh haddii kugu soo dhiiradana.
Adigaa ugu wacan arrintaa. Hoy, tallaabaha laga qaado waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha. Barnaamijkaa share gale, meel fog gaarsii. Aad baan kuu.